Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah maamulka Puntland iyo dowladda Itoobiya oo heshiis ku gaaray magaalada Addis Ababa, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ay caddaysay inay xiriir gooni ah la yeelanayso maamulka Puntland maalmo uun kadib markii uu ku dhawaaqay maamulkaasi inuu ka go'ay dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo geesta kalena ay u bilowdeen labada dhinac wadahadallo la xidhiidha sidii Itoobiya looga karayn lahaa dekadda Garacad ee maamulka Puntland. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu hanjabay inuu tallaabo ka qaadi doono wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya kadib markii ay qaab qaldan usoo dhex gashay xiisadda ka dhex aloosan maamul goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana salka ku haysa wax ka beddelka dastuurka. Hay'adda sirdoonka Somaliland oo xabsiga dhigtay saraakiil ciidan uu si qarsoodiyah u iibin jiray hubka ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya oo u hanjabay gabar ka shaqaynaysay wasaaradda amniga, kaasoo hadda la dalbaday in looga yeero baarlamaanka Soomaaliya si wax looga weydiiyo hanjabaadda uu u geystay gabadhaasi. Iyo kooxda Al-Shabaab oo dib ula wareegtay deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aynu ku bilownay maamulka Puntland iyo dowladda Itoobiya ayaa heshiis dhinacyo badan taabanaya ku gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Wasiirka maaliyadda ee maamulka Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kulan xasaasiyaha Addis Ababa kula qaatay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, halkaasoo dhinacyadu ay ku gaareen heshiis dhowr qodoba. Kulankaasi magaalada Addis Ababa waxaa lagu gaaray heshiis dhowr qodoba oo ugu weyn yahay iskaashiga kaabayaasha dhaqaale ee labada dhinaca, kaasoo ku qotomaha dhinacyada ganacsiga, maalgashiga iyo iskaashiga tamarta. Heshiiskani waxaa kala saxiixday wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Mesganu Arga iyo wasiirka maaliyadda ee maamul goboleedka Puntland, kaasoo wafdi uu hogaaminayo ay tageen magaalada Addis. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay baahisay heshiiska kadib wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, labada dhinac waxay isla garteen muhiimadda ay leedahay in xiriirka ganacsiga, amniga iyo kaabayaasha dhaqaalaha sare loo qaado, dhinacyaduna ay xoojiyaan iskaashiga dhexdooda. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya ayaana qoraalkaasi ku xaqiijiyey in Itoobiya ay doonayso islamarkaana ay adkaynayso xiriirka ay la leedahay Puntland, isagoo tilmaamay in xiriirkaasi uu yahay mid soo jireena haddana ay aada u sii ballaarinayaan. Kulamadani cusub iyo heshiiska ka dhacay magaalada Addis Ababa ayaa u muuqda mid ay labada dhinacba ku xumaynayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo haatan ay xiisad kala dhaxayso Puntland iyo Itoobiya. Kulamadani cusub iyo heshiiska ka dhacay magaalada Addis ayaa u muuqda mid ay labada dhinacba ku xumaynayaan islamarkaana ugu darnaanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo mid waliba hortiisa ay xiisad gooniya haatan ugala dhaxayso. Puntland iyo Itoobiya waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer oo iskaashi ku dhisan ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saadhay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya.
Xukuumadda Addis Ababa ayaa xilligani u muuqataha mid meeqaa midkii hore ka sarreeya siinaysaha maamul goboleedka Puntland, maalmo uun kadib markii uu ku dhawaaqay inuu ka madax bannaan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay gooni isku maamulayaan lana macaamilayaan dalalka caalamka. Iyadoo heshiiskani ay gaadheen, wararku waxay sheegayaan in wadahadalladu ay kasii socon doonaan magaalada Addis Ababa. Ujeedka ugu weyn ee laga wada hadlayaana uu yahay sidii Itoobiya ay wax ugala soo degi lahayd dekadaha maamulka Puntland, loona ballaarin lahaa iskaashiga ganacsi ee ka dhexeeya labada dhinac. Wararku waxay kaloo intaa ku darayaan in Itoobiya ay raadinayso xilligani in laga kireeyo dekadda Garacad ee maamulka Puntland, islamarkaana dadka Itoobiyaanka ahi alaabada ugu badan ay halkaasi kala soo degaan. Tallaabadani cusub ee ay qaadeen Puntland iyo Itoobiya ayaa imaanaysaa xilli ay weli taagan tahay xiisadda badda ee Soomaaliya kala dhaxaysa xukuumadda Addis Ababa, kadib heshiiskii sharci darrada ahaa ee ay la gashay Somaliland horaantii sanadkani 2024. Sidoo kale waxay ku soo aadaysaa xilli uu sii xumaaday xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland, uuna maamulkaasi ku dhawaaqay inuu aqoonsigii iyo kalsoonidii wada shaqayneed kala laabtay hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib tallaabadii ay baarlamaanku ku meel mariyeen wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka. Hoggaanka Puntland oo markaasi meel adag iska taagay ansixinta dastuurka ayaa tan iyo markaasi ku doodayaha inay awood u leedahay inay u dhaqanto sidii dowlad madax bannaan ilaa inta laga helaya dastuur federaala oo heshiis lagu yahay. Puntland waxa ay yeelanaysaa awood dowlad dhammaystiran oo madax bannaan inta laga helayo hannaan dowladeed oo federaala, heshiisna lagu yahay, lehna dastuur Soomaali heshiis ay ku tahay, afti dadweynena loo qaaday, ayay Puntland tiri qoraal ay soo saadhay. Hase ahaatee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankeeda diyaarinaysa tallaabooyin dheeraada oo ay cunaqabatayn iyo cadaadis ku saarayso Puntland si loogu qasbo inay ka laabato go'aankaasi. Itoobiya waxay iyaduna dhankeeda u muuqataa inay weli raadinayso xumaatada dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ay weli taagan tahay xiisadii ka dhalatay heshiiska badda. Shabakadda wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Weli waxaa inoo soo socda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hanjabaad u diray wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya haatanse Somaliland. Hay-adda sirdoonka Somaliland ayaa xabsiga dhigtay saraakiil ciidan oo lagu helay inay si qarsoodiyah u iibin jireen hubka ciidamada. Hay-adda sirdoonka Somaliland ee NIA ayaa xabsiga dhigtay 19 qofood oo iskugu jira saraakiil iyo askar, kuwaasoo lagu eedeeyey inay si qarsoodiyah u iibin jireen hubka iyo saanada milatariga Somaliland. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in saraakiishani ciidan intooda badan laga qabtay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, ayna ahaayeen kuwa si dhow awood ugu lahaa helista hubka ciidanka, waxaana saraakiishaasi ku jira taliyaha hubka iyo saadka ciidanka milatariga Somaliland. Waxaana saraakiishaasi dabagal xooggan lagu hayay ilaa wixii ka dambeeyey dagaalkii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Inta badan waxaa lagu eedeeyey inay hubka ka iibin jireen SSC Khaatumo, waxaana wakhtigani ay saraakiisha iyo askarta ku xiran yihiin magaalooyinka Burco iyo Hargeysa, iyadoo lasoo taagi doono maxkamadda si loogu cinqaabo dembiyadaas ay galeen. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa amray in si deg deg ah loo bilaabo maxkamadaynta saraakiishani lagu eedeeyey khiyaanada qaran, waxaana hadda sidoo kale lagu daba jiraa saraakiil booliiska ka mid ah oo iyaguna qayb ka ahaa falkani iibinta hubka ciidamada. Waa tallaabadii koowaad ee ay hay-adda sirdoonka Somaliland qaado ayna ku soo qabato saraakiil iyo askar tiradaasi la eg oo lagu eedeynayo khiyaano qaran.
Iyo in ay SSC Khaatumo oo la dagaalamaysa dowladda ka iibiyeen hubka qaranka. Arrintani ayaa bulshadu si weyn isha ugu haysaa go'aanka ay ka gaadho iyo tallaabada laga qaadi doono askartaasi iyo saraakiisha lagu helay inay hubka u waaridayeen dhanka magaalada Laascaanood oo ay ku sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo ee 25-ka bishii Agoosto 2023 ka soo saaray ciidamada milatariga iyo saddex ka soo saaray ciidamada. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin hanjabaada u diray wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya kadib markii haweeneydaasi ay qaab qaldan usoo dhex gashay xiisadda ka dhalatay wax kabeddelka dastuurka ee u dhaxaysa Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Catriona Laing oo maalmo ka hor si wada jir ah shir jaraa'id ula qabatay madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa waxay ka hadashay tallaabadii ay Puntland kalsoonida ugala noqotay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haweeneydaasi ah ergeyga Qaramada Midoobay waxay xaqiijisay in Puntland ay taageero buuxda ka haysato beesha caalamka, ayna ka shaqayn doonaan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha sida kalluumaysiga, waxaana dhinaca kale ay ku sheegtay hadalkeeda in dowladda Soomaaliya aysan socon karin Puntland la'aanteeda, loona baahan yahay in la xalliyo khilaafka ay haatan ku maqan tahay Puntland. Kulankaas ka dhacay magaalada Garowe ayay labada dhinac kaga wada hadleen isbeddelkii uu baarlamaanka Soomaaliya ku sameeyey dastuurka ku-meelgaarka ah, waxaana ergeyga Qaramada Midoobay ay carabka ku dhifatay muhiimadda ay leedahay in wadaxaajood lagu xalliyo xiisadda taagan, Puntlandna dib loo soo celiyo. Hadalkaas waxaa aada uga carooday madaxtooyada Soomaaliya, balse wax jawaaba kama aanay bixin ereyadaasi ka soo yeeray haweeneydani wakiilka u ah Qaramada Midoobay. Haweeneydani ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho dadaallo ay ku doonayso in lagu dhammeeyo xiisadda ka dhex taagan Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasoo keentay in maamulka Siciid Deni uu sheego inuu kalsoonidii kala laabtay dowladda dhexe, gaarna isku maamulayo. Intaasi kadib madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanka ku haya ereyadii ay ku hadashay gabadhaasi markii ay joogtay magaalada Garowe ayaa waxa uu siiyey digniin kama dambaysa oo la xidhiidha inay shanta kala baxdo arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, haddii kale taasi ay horseedayso in ay shaqadeeda ku weydo. Waxa uu sheegay in arrimahani ay yihiin siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, islamarkaana aan loo baahnayn in ay wax faragelina ku samayso, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay inay ka gaabsato islamarkaana ay aqoonsato shaqooyinkeeda. Ila laga soo xigtay madaxtooyada Soomaaliya waxay sheegayaan in madaxweynuhu si toosaha ugu yidhi haweeneydaasi waxaa laga cayrin doonaa dalka haddii aanad ka joogin tallaabooyinka aad ku faragelinaysid siyaasadda arrimaha gudaha ee waddanka Soomaaliya. Hadalka haweeneydani ay ka soo saadhay xiisadda Puntland iyo dowladda dhexe iyo wax kabeddelka dastuurka ayaa ka duwanaa midkii ka soo baxay wadamada beesha caalamka oo war-saxaafadeed wadajir ah ku soo dhoweeyey wax kabeddelka cutubyada dastuurka, iyagoo sheegay in Soomaaliya ay qaaday dhabaha horumarka iyo dimuqraadiyadda. Soomaaliya ma ahan markii ugu horreysay ee dalka ay ka cayriso wakiil ka socda Qaramada Midoobay kadib markii uu ku dhex baahay arrimaha siyaasadda gudaha, waxaana waddanka ka raacdeeyay wakiilkii Qaramada Midoobay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib markii uu si qaldan uga hadlay dhacdooyin ka dhacay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wakiilka Qaramada Midoobay oo xilligaasi maanka ku hayay in dowladda Soomaaliya aysan lahayn awood ay ku gaadho go'aan noocaasiya ayaa dalka looga saaray saacado kooban. Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhana Samiiro Geyt oo ahayd la taliyaha mashruuca Midowda Yurub uu maalgeliyo ee loogu yeero SJGAP. War-saxaafadeed ay soo saadhay wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya Ayaa shaqadii looga joojiyey Samiira, kaasoo ku qornaa luuqadda Ingiriisiga. Sababta gabadhaasi loo eriyey ayaa la xiriirta qoraaladeeda siyaasadeed ee barta X, horeyna loo oran jiray Twitterka, kuwaasoo loo arkay inay khilaafsan yihiin madax bannaanida iyo dhexdhexaadnimada dowladda Soomaaliya looga baahan yahay ee ay ahayd inay ku dhaqanto doorkeeda la talinta, sida lagu sheegay qoraalka. Samiiro Geyd ayaa qoraaladeedii ugu dambeeyey si weyn uga hortimid wax kabeddelka dastuurka dalka oo ay toddobaadkii hore meel mariyeen labada gole ee baarlamaanka. Shaqo joojinta haatan lagu sameeyey Samiira ayaa waxaa ka horreeyey weerar toosa oo uu dhanka afka ah islamarkaana uu ku qaaday gabadhaasi wasiirka macdanta iyo batroolka Cabdirasaaq Maxamed Cumar, kaasoo u muuqday mid hanjabaad loogu dirayay Samiiro Geyd. Tallaabada ay dowladdu qaaday ayaa loo arkaa mid keenayso walaaca ku saabsan xorriyadda hadalka iyo suuragalnimada caburinta aragtida shakhsiyadeed ee mashaariicda dadweynaha, iyadoo qaarkood ay tilmaamayaan inay tahay mid siyaasadeed. Dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo ayaa caan ku ahayd tallaabooyinka noocan oo kale ah, iyadoo sidani oo kale dad shaqooyinkoodii iyo qandaraasyadoodii looga joojiyey sabab la xiriirta in ay dowladda ka hor yimaadeen. Hanjabaadaasuu diray wasiirka macdanta iyo batroolka dowladda Soomaaliya ayaana keentay in baarlamaanka laga dalbado inay u yeeraan wasiirka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal soo saaray ayaa si weyn u cambaareeyey falka lagula kacay Samiiro Geyd oo ahayd la taliyaha mashruucaasi uu Midowda Yurub maalgelinayay ee wasaaradda amniga. Xildhibaanka ayaa sheegay in ka hor inta aan shaqada laga joojin gabadhani uu u hanjabay wasiirka macdanta iyo batroolka Cabdirasaaq Maxamed Cumar kadib qoraal uu soo dhigay barta Twitterka, waxaana ku xigtay in shaqadii laga joojiyey Samiiro Geyd kadib warqad ay soo saadhay wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waa ayaan darro weyn in wasiir ka tirsan xukuumadda uu bartiisa gaarka ah ugu soo hanjabo muwaadinaad Soomaaliyeed shaqa kacayrin lagu sameeyey, sida uu sheegay xildhibaanka. Sidoo kale waxa uu ku baaqay xildhibaanku in baarlamanka looga yeero wasiirka u hanjabay gabadha iyo kan ka joojiya shaqada si wax looga weydiiyo arrintaasi. Waxaan ugu baaqayaa guddiga cadaaladda iyo garsoorka ee golaha shacabka inuu arrintani soo farageliyo una yeero wasiirka gaboodfalka geystay, waa haddii ay golaha naf ku dhiman tahay, ayuu mar kale yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sababta Samiiro Geyd loo eriyey ayaa la xiriirta qoraaladeeda siyaasadeed ee ay kaga soo horjeeday dowladda, islamarkaana ku daabacaysay muddooyinkii dambe barta X hadda loo yaqaano ee horey loo oran jiray Twitterka. Shabakada wararka ee Garaad TV ayaad weli si toos ah inooga dheehanaysaan. Wararka ka imaanaya deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexena waxay sheegayaan in maleeshiyada Al-Shabaab ay gudaha u galeen deegaankaasi kadib markii ay iskaga baxeen ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda. Wararka ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay miinooyin ku aaseen deegaanka si ay u xoojiyaan difaaca ay ka galayaan halkaasi, iyadoo ciidamada dowladdu ay u dhaqaaqeen dhanka deegaanka Alkawsar. Ma jiraan wax khasaare ah oo ka dhashay weerarka ay Al-Shabaab ku soo galeen deegaanka Daarunimca, ilaa iyo haddana ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka dowladda. Kooxda ayaa muddooyinkii dambe xoojisay weerarada ka dhanka ah ciidamada dowladda, iyagoo la wareegay dhowr deegaan oo ay iskaga baxeen. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladdu ay xoojin doonto dagaalka argagixisada, iyadoo xoogga la saari doono gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaanaad hadda moodaa in ciidanka dowladdu ay iyagu isdilayaan, maalinbana ay ka soo baxayaan deegaanadii dhiigga badan lagu daadshay si looga saaro kooxda. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.